Mudanayaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya,
Arrintaa qadiyadda ah oo aan dhammaanaynin oo dalkanagii baddannadii lagu raadinayo oo berriganagii lagu raadinayo.
madaxweynayaashii hore,
Waxaad ogtihiin xaduudka Beled Xaawo markii laga bilaabo magaalada Ceel Waaq, brofesoraa ku jira istaraatiijiyada yaqaan.
guddoomiyeyaashii baarlamaanka, wasiirada, wakiilada, dhammaan mas'uuliyiinta iyo marti sharafta halkan ku Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Beled Xaawo kala barkeeyay noqotay. Ceel Waaq baa gudaha gashay, Afmadow baa gashay, Dhoobley baa gashay, Badhaadhaa gashay, Kismaayo meel u dhow in laga geliyo xaduudka halkaa laga saaro oo la yidhaha intaa Kenya, baddina saas lagu qaato.
Waxaan marka koowaad dhaweynayaa labada guddoomiye ku-meel gaarka ah ee Gaalkacyo
Waxa annaga naloo duqaynhayo waad ogtihiin, duqaymaha nagu socday waad ogtihiin, dhibaatada nagu socotay waad ogtihiin, xaqirka nagu socday.
Soo dhowaada. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabaddan taariikhiga ah xubnaha baarlamaankii 11aad Federaalka Soomaaliya.
Waxaa dhacday waxa naloo dilahaya waa Soomaalinimo, waxa naloo duqaynhayana waa Soomaalinimo, waxa naloo cadaadinhayo naloo abuse garaynhayana waa Soomaalinimo wey.
Kadib doorasho in muddo ah soo jiitamaysay ayna ku baritaanaayeen iyo caqabado fara badan oo aad la socotaan.
Waxaa weeye badda Soomaaliya iska leh. Wiilka caawa Raas Caseer joogaa leh, wiilka Xamar joogaa leh, kan Hargeysa joogaa leh. Annaga shaqo kuma lihin.
Mudanayaal iyo marwooyin,
Waxaan annaga waxba shaqo ku lahayn oo annaga aanna ka hadli karin yaa la rabaa inaan ka hadalno, mana furi karno wax ayaga annaga.
sidaad ka war haysaan, 11-ka wasaaradood ee dalka qabtay
Waxaan u dhimanaynana waa intaas, Soomaalinimadaan u dhimanayna.
hay'adaha dastuuriga ay ka harsanaayeen wax ka yar 5 bilood.
Annagoo nala duqaynhayo oo intaasoo dhib nala ku hayo yaa maalin walba madaxweynayaashiyadii maamul goboleedyada yaa roog loo dhigayaa Nairobi, la leeyahay kaale ku soo dega.
La'aan iyo kala aragti duwanaansho aad u weyn oo la xiriirta hannaanka doorashada iyo sidii ay u hirgeli lahayd.
Waxaa weeye marka dhibaatada kaloo dhacday waxay noqotay dowladda Kenya yaa duqaynaysa Soomaaliya lama dhahay.
Mas'uuliyadda ugu weyn ee xukuumaddu waxay ahayd
Wiil waxaa weeye waxaa la leeyahay dowladda Kenya yaa Beled Xaawo duqaynaysa, dowladda Kenya yaa Ceel Waaq duqaynaysa, dowladda Kenya yaa Garbaharey duqaynaysa.
Saad ogtihiin, badan la soo gelin.
Ma wax isu dhigmaa?
Intaas waxaa noo dheeraa
Ma wax saxaafad looga hadli karaa? Waxyaabahan ugu dhacay bay ka mid tahay.
culus ee saarnaa xukuumadda ee ahaa socodsiinta howlaha u leh qaranka sida xoojinta amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha, la tacaalidda xaaladaha bini'aadamnimada ee dalka ka welina ka jira, hagaajinta xiriirka dibadda ee dalka ee
Waxaasoo dhan baa yaa meesha ka jiro. Iyadoo intaa iyada ay jirto yaa maanta waxaa dhacay xilligii 2016-kii doorashadii dhacday. Markhaati baad ka tihiin Kismaayo waxay ka dhacay. Annagoo taagan oo shacabkii Jubbaland ay taagan yihiin oon waxba la weydiin baa xildhibaanadooda inta la iska xaraystay yaa dadka kalena inta la garaacoo la uleeyey baa la yidhi iska tagay.
Runtii ma aysan ahayn howl sahlan.
Maanta hadday timid waxaa dhacday Ilaahay mahaddii in deegaan doorasho la yidhi labaha laga dhigo.
Yeeshee xooggeena isugu geynay sidii dowladda federaalka, dowladaha xubnaha
Waa tii lagu heshiiyey. Heshiiska asaga ahaa waxaa weeye Kismaayo wixii ka dhacay maanta waad ogtihiin.
daneeyayaasha ay ugu horeeyaan
Xildhibaanadii 27-ka ahaa iyo 8-da sanatar oo lagu doortay, mar allaala markii loo dhammaystiro waxa ay rabaan oo dadkii ayagoo ilbaabada taagan, odayaashii iyo nabadoonnadii aan waxba la weydiinayn, inta la keensaday ergo waxa aragtay lagu sameeyey, yaa haddana inta la qaadaa Kenya lagu soo dhaariyey.
iyo daneeyaasha kale xildhibaanadii isafgarad ku saabsan hannaanka iyo habraacyada doorashada oo uu sal u yahay sharciga nambar 2020. Si looga arrintaas, waxaan socdaal
16-kii Soomaali u badbaaday maanta intaasoo caqabadaha lagu samaynaya, intaasoo dhibaataha lagu samaynaya.
dhammaan dowladaha xubnaha federaalka.
Maamulkanagana wuxuu naga raacay meeshii joogay Kismaayona wuxuu naga raacay Kenya.
Waxaan kaloo tashi la yeeshay siyaasiyiinta,
Ra'iisul wasaarihii aan lahayn maanta aad ku fakataanna oo inta noo yimid nala ooyey oo yidhi dhibaatada muddadayda hayso Soomaali aysan idinla ogeyn Soomaaliyaan horgeynhayaa noo ballan qaado.
midowga musharaxiinta, kala duwan ee bulshada, daneeyayaasha. Iyo wada tashiyo aan la yeelanay cid kasta oo arrintu khusayso, waxaan Ilaahay
Markuu xagga tegayna ayagoo la saftay. Waxaa maanta dhacday 16-kii xildhibaan oo deegaan doorashadii Gado oo Soomaali lahayd in Ceel Qaallo lagu qabanayo.
nagu guulaystay wadatashiga qaranka 27-ka May 2021.
Ceel Qaallo magaalo la yidhaahdo waa magaalo boordarka ku taallo, laba Ceel Waaq weeye, midna waa Kenya, midna waa Soomaaliya.
Ku natiijadii xildhibaanada.
Tii Kenya yaa teendhooyin looga dhisanhayaa oo lagu diyaarsanhayaa, diyaaradihii Kenya loo adeegsanhayaa.
Heshiiskaas waxaa xigay kulamo kale oo goluhu yeelanayay sagaal
Halkaasaa la rabaa in dad laga soo aruursho Islii iyo meesha la yidhaha Kismaayo, la yidhaahdo halkaasaa wax lagu dooran, halkaasna lagu dhaayo.
galo hadlo wixii caqabad ah ee soo noqda. Hase yeeshee mudan in aan wajahnay caqabado aad u badan oo isku dayo la doonayay in lagu joojiyo in la soo gaaro marxaladda maanta aynu joogno.
Waxa ka shaqaynayo waa dadkan idiin sheegay. Intaasoo dhibaato ah yaa meeshii yaa ka jirto. Wax ay nagu qabsatay oo dhibaatadaas iyada ah oo Soomaali ah, dadkii barofesoorada oo aqoon-yahanada oo wax qiimayn jiray oo wax habeyn jiray oo idaacadaha taagnaa oo ka hadli jiray oo falanqayn jiray, waxaad moodaa rag yaroo kooban markii laga reebo in maaragta ii sheegeen laga gaabsada arrinta iyada.
Waxaan waqti, maal iyo maskaxba lagu bixiyey abuurista khilaafyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga dhexdiisa ahaa, faragelin joogto ah oo guddiyada doorashada lagu hayay, u adeegista hay'adaha dowladda dana siyaasadeed iyo abuurista
Wax ay nagu dhacdeen ma naqaano. Xaquuqdanadii baa naloo diiday, matalaadanadii baa nalagu haystaa.
marin
Waxa nalaku haystana waxaa weeye waxa annaga aan rabno.
maarmi karay oo kuwaas oo in aan qaato
Maamulkanagaa jooga Kismaayo iyo Kenya waxay rabto fuliya, annagana wixii waxaan qaadi karna ma aha, mana fulin karno, awoodna uma lihin.
dalka lagu sameeyey jidgooyooyin badan.
Waxa caawa rag dadka halkaa ku jiro aniga aan is aqoonin oo aad leedihiin miyaan aniga ka hadli karaa, miyaan aniga dadka la dhiilgarayn karaa?
Waxaa xusid mudan gudubnay hay'addii ugu sarreysay dhaarinayay, haddana uu weli jiro
Dhibaatadaasaa meesha taallo, arrinkaasaana nala ku hayaa.
Heshiiska asaga ahaa oo annagoo cabanayna yaa la yidhi labaha loo kala dhigo.
Loo adeegsanayo hay'adaha iyo saamaynta shisheeyaha.
Waxaa la yidhi doorashada qarankana ha fisho oo qarankii ha la doorto.
Mudanayaal marwooyin,
Tii labaadna Jubbaland wixii ka dhexeeya guddi ha loo sameeyo oo guddi ha loo qabto, ra'iisul wasaaraha uu madax u yahay.
iyo ka cabsida waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog dhaarintii baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sida yadeed baa lagu heshiiyey, heshiiskana lagu seexay, waa lagu howlgalay. Doorashada inay dhacdo, Kismaayona waxeeda qabsato, annaga Garbahareyna wax iyaga aan qabsano.
Shaqaynayaa dhammaan oo aan rajaynayo
Kadib markii qaranka la doorto in guddiga la soo saaro, Jubbaland la isu raadiyo, ama Axmed ha la cayriyo oo maamul kale ha la keeno, ama ha la isu kaayo raadiyo.
ku asturo waajibaadkooda igmaday iyo in ay dhaarta ku mareen bartamihiisa
Si kastoo wax lagu samayn lahaaba guddigaas inuu keeno.
dalkana ka xaaladda adag ee
Waxaa loo hormariyey dib u heshiisiintii baa la soo hormariyey oo aan la gaarin.
waxaa tahay
Waxaa maalin walba la leeyahay, aniga wuxuu leeyahay Kismaayo ma tegi karo, Garbaharey ani ma tegi karo, Garbaharey waa la ii diiday.
la soo doorto
Waxaasay ka hadlayaan, waxaas ayay ka hadlayaan, waxayna soo horumarinayaan caqabadda jirta.
caqabada la hordhigay
Midda hadda taagan oo qaranka inuu helo la rabayna ma ka shaqaynhayaan.
in aan dhowaan
Sababta loo soo horumarinahayna waxaa weeye waa wax heshiiska ku cad bay ahayd.
hadduu Alla
Annaga maamulka yaga gobolka Gedo ma aanan tegi karin Kismaayo, Axmedna ma imaan karin Garbaharey.
waxaan aad matalaysaan oo
Markii heshiiska 17-kii Sebtembar la saxiixayay oo qalinka lagu duugayay, Axmed Garbaharey ma imaan karin, annagana Kismaayo maana tegi karin.
isugu darsameen ba'an oo macluul isku beddelaan.
Inaan annagana Kismaayo tagna, asagana Garbaharey yimaado, guddi baa loo qabtay, guddigaasaana yaa isu kaana raadin leh.
Waxaan in aad xildhibaan
Tii marka la yidhi guddigaas gadaal ha idinka raadiyo oo ha isu kiin raadiyo, idinkana waxaa weeye haddana doorashada ha idinka fusho, Kismaayana ha ku qabsanto, Garbahareyna ha ku qabsanto.
oo hay'adaheedii ay oo abuura kalsooni baahsan
Tii ayadahayd baa caqabad la geliyey. Caqabadda ugu weynna waxaa weeye asaga haddee nin aan naqaanon iska celinaynay buu ahaa walaalka annaga ra'iisul wasaaraha.
oo xasilooni
Waxaa dhacday marka inuu kala saari waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay saaxiibba yihiin oo mas'uuliyiin ay yihiin.
dowlad faragelin iyo bulsho dhaqaale oo sidaa darteed
Khilaaf u dhexeeyey buu annaga iyo cadaadis nagu saaray.
in mas'uuliyadda weyn saaran
Annaga ra'iisul wasaaraha annaga weeye, wuu noo dhaartay. Waxaa weeye shacabkiisi baan nahay, maamulkiisi baan nahay, dadkuu xukumaan nahay, dadkuu matalaan nahay.
dadkiina
Maxaa Farmaajo asaga wax ka dhexeeya naga galay annaga?
hoggaan awood
Maxaa annaga naga quseeya?
xal u helo dhammaan soo sheegay.
Waxaa weeye marka waxaa dhacday in Farmaajo iyo asaga wixii ka dhexeeyo inuu annaga nagu dhibaateeyo.
Celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay
Dhibaatadaas ayadaana waa midda hadda taagan weeye. Arrinkaasaa marka meesha ka jira khiyaaray, halkaasay wax marahayaan.
kastoo ay joogaan oo muujiyey
Marka qodobka ugu horreeya waa qodobkaas ay wax marahayaan. Qodobka labaad leediinna waa ku daran.
Allah Allah ku barakeeyo, guddoomiye.
Waxaan damacsanna.
Waxaa noogu dartaa
Waa mahadsan.
guddoomiye, waxaa noogu dartaa waxaan aad dadku aysan u fahamsanayn Ceel Qoolow iyo Ceel Waaq.
ammaanka Soomaaliyeed AMISOM
Waad sheegtay laba Ceel Waaq inay tahay, midda ay rabaan inay wax ku qabtaanna ay tahay dhanka Kenya. Arrintaasina ay tahay arrin sharciyad, sharci ahaan waddanka sharcigiisa lid ku ah, waddan kale oo aan Soomaaliya ahayn in doorashadii Soomaaliya lagu qabanayo.
dhabar adeeg dowlad goboleedyada kaalin muhiim caalamka.
Arrintaas waa illegal. Waxaa warbixin ka bixisaa meesha la yidhahdo Ceel Waaq Soomaaliya.
Sheekh Cabdi, codkaagu waa gaaban yahay. Sheekh Cabdi, codkaagu waa gaaban yahay.
Celiyo
Codkaygaa gaaban miyaa?
ee doorashadii aqalka hoose
Waa gaaban yahay codkiinu. Markii dambena Governor Buule waa gaabnay.
wasaare ku-xigeenkii Mahdi
Ha, idinka microfonkiina dheeraysta. Aniga si caadi aan u maqlayaa governorka, si caadiya oo normal aan u maqlayay.
laga ahayn bilaabay doorashada. Doonayaa in aan halkan celiyo
Guddoomiye, waxaad warbixin ka bixisaa nabadgelyada Ceel Waaq iyo cidda xukunta,
Madaxweyne Cabdicasiis
cidda maalintii xukunta iyo cidda habeenkii xukunta.
soo jirnay doorashada ahaa wax isku waxaan leeyahay wadaayo
Cirana waa inoo soo galay, Allah barakeeyo. Guddoomiye, ku laabo oo bal Ceel Waaq warbixin ka sii ummadda Soomaaliyeed.
xildhibaanada iyagana waxaan leeyahay
Magaalada Ceel Waaq waxaa weeye waa magaalada
halkaa kuma yeelateen.
jirta dhinaca Jubbada Dhexe marka laga hadlayo juqraafiga,
Guddiyada doorashada heerarkooda kala duwan waxa ay sii shaqayn doonaan intii laga soo dhammaystirayo xildhibaanada aan la dooran loo samayn doono maamuus qaran oo looga mahadcelinayo.
waxayna boorar la leedahay xuduudka Kenya. Magaaladaas magaalo ay go'doomiyeen weeye nimanka la yidhaahdo
Waxaan rajaynayaa in qaybaha ka haray doorashada ku dhammaato si guul ah, degdeg
Shabaabka iyo nimankii Kenyaanka oo meesha degan iyo nimanka maamulka Kismaayo jooga, saddexdaba dhibaato weyn bay u geysteen.
Sidoo kale waxaan farayaa wasaaradda maaliyadda Doctor Beyle inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabo xaqii ay lahaayeen xildhibaanada cusub mushaarkooda
Waxaa weeye Kenyaankiina xaduudkii bay ka xirteen oo xaduudkii bay xirteen. Nimankii Shabaabka ahaana jidadkii bay ka goosteen oo waxay diideen inay wax allaale wixii loo wado u maraan.
Waxaan
Nimankii maamulka Kismaayona waxay xirteen garoonkii bay fuustooyin dhigeen, waxay diideen inay diyaaradihii ka soo degaan.
badan xildhibaanada maanta horteyda fadhiyo waxaan leeyahay
Dadkaas go'doon baa ku dhacay. Abaaraha maanta dhacay oo aad maqasheen oo gobolka Gadana ka dhacay, gobollada kaloo Soomaaliyana ka dhacay, waa degmada ugu liidata wey.
hal sani ka laakiin maanta Ilaahay wuxuu halkan ku soo
Meel ay wax ka soo galayaanna ma jirto.
Afartii ilbaabna waa laga xiray. Dadka iyaga ahaa, annaga gobolkii hay-adihii samafalkan isugu yeernay, waxaan nidhi dadka gurma deg deg ha la gaarsiiyo. Dadka ayagaa waxaan weynay awood aan ku gaarsiino. Maxaa ii sheeg samafalka. Hay-adihii waxaa loo diyaariyey cunno, waxaa loo diyaariyey nooc kasta ah iyo qalab iyo waxay haddii barakacyaal yihiinna wixii lagu dejin lahaa. Dadka iyagaha markaan wixii gaarsiin weynay oo fuustooyinka meesha laga qaadi waayey, oo Kenya ay diiday inay xaduudka furto, oo Kenya ay diiday elaboorkii ku yaalay waddankeeda oo deriska la oo Ceel Qaalow ay diiday in la isticmaalo, hay-adihii isticmaalaan. Waxay dantan ugu kaliftay in raashinkii loo bedelo lacag, in loo bedelo dadkii in lacag la siiyo oo lacagtii moobilada loogu rido. Haddana yaa siinhay? Ayaga gudahoodii baa laga qoray, magaalada gudaheeda inta laga qoray baa layidhi dadkaas gaarsiiye oo magacyadooda soo qoro, lambarada ka soo qoro. Dadka dhibaatadaas aad aragtay oo Soomaaliya maanta meel ka jirta aysan jirin ku jira oo la gaarsiiyey oo hal qof uusan ku hoyi karo, maamulka meesha jooga iyo ragga ka shaqeeya inta subaxii 2da saac yimaadaan ayagoo geesaha iska fiirinhay iyay 9 saac galabkii marka la gaaro, ama sida dadka u yaqaanaan 3da galabnimo, iyay ka cararaan. Waxay u cararaan meel labada xuduud u dhaxayso oo ciidamada Kenya ay degan yihiin, halkaasay ku hoydaan. 9 saac bay tagaan galabkii, intaan salaada casar la gaarin, subaxii 2da saac bay ka soo baxaan. Hal qof oo ay ku hoyin karaan ama hal qof ay ku magangelin karaanna ma jirto. Waa wax cad wey oo la og yahay. Meesha iyadayd baa waxaa lagu magac daray in lagu qabanhayo doorasho, iyadoo ra'iisul wasaaraha uu gacan ku siinhayo ninka la yidhaahdo ii sheeg ninkii Fiid sheeganhayo madaxda u ahaana uu arrintaa iyadaa sameeyey oo qoraal sameeyey. Ujeedkana waxaa weeye meeshaas ergana ma tegayso, erge aadaysana ma jirto. Waxa la raba waxaa weeye in Ceel Qaalow lagu qabto oo teendhooyinka lagu sameeyo. Go'doonkaas iyo dhibaatadaas yay dadkaa ku jiraan. Marka tan Ceel Waaqna waa sida.
Allah ku barakeeyo, guddoomiye. Marka muudi.
Mas-uuliyadda